Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad oo xog la xidhiidha Ikraan Tahliil Faarax ka helay saraakiil ay aada iskugu dhowaayeen Fahad Yaasiin oo ka tirsan hay-adda. Siyaasiyiin caan ah iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo saf ugu jira madaxtooyada Soomaaliya si ay ula kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxay ka doonayaan? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Maraakiib laga leeyahay qaaradda Yurub oo lagu helay inay ku xadgudbeen biyaha Soomaaliya oo lagu daray liiska madow ee halista. Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ugu yaboohay lacag gaaraysa 100 milyan oo dollarka Maraykanka. Iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo daah furay imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka 12aad oo ay u fadhiisteen ardayda Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi inaga ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee saaxiibayaal, sidaan horudhiciiba idinkugu sheegay, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa bilaabay baaritaan cusub oo la xidhiidha gabadha lala yahay muddada halka sanaa ee ka tirsanayd hay-addaasi, Ikraan Tahliil Faarax, oo ilaa iyo hadda aan cidina ogeyn halka ay ku dambaysay iyo qaabka loo qaarajiyey. Mahad Maxamed Salaad oo dhowaan loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa hadda waxa uu bilaabay inuu xog la xidhiidha kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu ka dhex raadiyo saraakiisha hay-adda nabadsugidda ee shaqaynayay 5tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay aadka iskugu dhowaayeen hoggaankii hore ee hay-adda. Warbaahinta ayaa kasoo xigatay saraakiil ka tirsan hay-addaasi in agaasimaha cusub Mahad Salaad uu kulamo gooni gooniya la qaatay saraakiishii ay aadka iskugu dhowaayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxii hore ee nabadsugidda Soomaaliya, kaasi oo la tuhmayo inuu isagu ku lug leeyahay waayitaanka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka shaqaynaysay hay-addaasi. Saraakiisha uu la kulmay Mahad Salaad waxaa ka mid a kuwii sida qaaska u qaabilsanaa amniga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan hubka dhigis uu ku sameeyey Mahad Salaad kadib weerar lagu qaaday hoygii uu magaalada Muqdisho ka deganaa Fahad Yaasiin oo hadda dalka ka maqan, islamarkaana laga soo wareejiyey halkaasi gaadiidkii lagu ilaalin jiray, lana soo waday ciidankii ilaalada ahaa ee u joogay halkaasi. Xogaha ay baaritaanka Mahad Salaad ka heshay warbaahintu ee laga soo xigtay saraakiisha kale ee hay-adda ayaa waxay sheegayaan inuu ka helay xogo la xidhiidha kiiska Ikraan Tahliil Faarax shaqsiyaadkii ay aadka iskugu dhowaayeen Fahad Yaasiin iyo saraakiisha kale ee la tuhmayo inay ku lug leeyihiin kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana la sheegay in hadda uu helay xariga bilow u ah kiiskaasi Mahad Salaad, islamarkaana la filayo inuu dib ka soo bandhigo marka uu soo gabangabeeyo baaritaanka. Xogaha uu ka baarayo Mahad Salaad saraakiishii ay isku dhowaayeen Fahad Yaasiin ee hay-adda nabadsugidda ayaa la sheegay inuu ku dhaliyey hadal dhowaan kasoo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku sugan dalka Turkiga, islamarkaana uu kaga dalbaday saraakiishii hay-addaasi inaysan wax xog ah oo la xidhiidha arrimaha hay-adda la wadaagin Mahad Maxamed Salaad. Hadalkaasi uu dhaliyey shaki ballaaran, iyadoo la qaaday tuhun la xidhiidha inuu waxyaabo badan qarinayo Fahad Yaasiin. Mahad Salaad ayaa la sheegay inuu qaab kala gooni gooniya u waraystay saraakiisha hay-adda nabadsugidda, khaasatan kuwii markasta ku dhowaa Fahad Yaasiin.
islamarkaana uu wax ka weydiiyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo waxyaabaha ay ka og yihiin. Xubnaha ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee warkani ay kasoo xigatay warbaahintu waxa ay sheegeen in xogaha uu Mahad Salaada ka helay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana ay la wadaageen saraakiishii hore ee hay-adda nabad sugidda kuna dhowaa Fahad Yaasiin, in hadda ay noqon karaan raadraaca wanaagsan, islamarkaana lagu soo dhammaystiri karo baaritaanka kiiskaasi iyo halka ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda, islamarkaana la waayey sanadkii hore bishani oo kale, ayaa kiiskeedu waxa uu noqday mid culus oo reebay saameyn ballaaran, iyadoo la isku tuurtuuray kiiskaasi. Waxaana dhowaan taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo bixiyey waraysigii ugu horreeyey uu sheegay in gabadhaasi ay qaarajiyeen xubno uu ka tilmaamay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mahad Salaad oo hadda ah taliyaha nabad sugidda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Al Cadaala. Hadalkaasi kasoo yeeray Fahad Yaasiin ayaase bulshada Soomaaliyeed inteeda badan waxay u fasirteen mid uu isaguna doonayo inuu iskaga taakeeyo xubnahaasi oo horay si cad oo aan gambad lahayn ugu eedeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in isaga gacantiisa ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax uu ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda. Kiiskani sidoo kale waxa uu ku faafay hay-adaha kale ee dowladda, iyadoo hadda laga sugayo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in ay guddi gaar ah u saaraan baaritaankiisa, kadib markii arrintaasi uu horgeeyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kasoo jeeda ehelada gabadhaasi. Waxyaabaha shakiga xooggan abuuray ee ku jiray waraysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin waxaa ka mid ahaa inuu ka dalbaday xubnaha ka shaqaynaya hay-adda nabad sugidda inaysan wax xoga la wadaagin Mahad Salaad uu ku eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu yahay dadkii la doonayay in laga qariyo xogta qaranka. Balse durbadiiba waxaa loo fasirtay hadalka Fahad Yaasiin in waxyaabaha uu doonayo in la qariyo in ay yihiin kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo wax badan ay ka og yihiin, sida la rumaysan yahay, saraakiil hadda ku hartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka lana shaqaynaya Mahad Salaad. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad daawanaysaan. Madaxtooyada looga arrimiyo waddanka ee Villa Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inuu ka jiro mashquulkii ugu faraha badnaa, kadib markii ay safafa dhaadheer usoo galeen siyaasiyiin caan ah iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay doonayaan la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka, waxaana hadda socda xulidda xubnaha la filayo inay ka mid noqdaan golaha wasiirada ee xukuumadda cusub. Xildhibaano badan iyo siyaasiyiin caan ah ayaa habeen iyo maalin mashquul ka dhigay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwa oo doonaya inay la kulmaan madaxweynaha si ay uga qalqaalsadaan in uu ka dhigo xubnaha golaha wasiirada ama lagu soo daro xukuumadda cusub. Sida aan xogta ku helayno, xildhibaanada madaxweynaha xilalka ka raadinaya ayaa u badan kuwo ka tirsanaa xisbigiisa iyo kuwo kale oo intii uu socday ololaha doorashada madaxweynuhu ka ballan qaaday inuu wasiiro ka dhigayo haddii uu guulaysto. Sidoo kale iyadana waxaa jira siyaasiyiin caan ah oo aan hadda ka tirsanayn baarlamanka, horeyna xilal kala duwan usoo qabtay, oo iyaguna doondoonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si uu xilal uga siiyo xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay aaminsan yihiin inaanay suurtagal ahayn in madaxweynaha xukuumadda uu ku wada daro xildhibaano badan oo uu horay uga ballan qaaday inuu wasiiro ka dhigayo intii uu socday ololaha, waxaana meesha ka bixi doonaa oo mucaarid isku bedeli doona xildhibaano hadda muxaafida marka ay iska dhex waayaan xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa wararku ay sheegayaan in xildhibaanada inta badan uu hadda la kulmay uusan u dayrin, waxa uuna marka hore ka codsaday in ra-iisul wasaaraha magacaaban la meel mariyo, kadibna qeyb ay ka noqon doonaan golaha wasiirada ee lasoo dhisayo. Xildhibaano badan oo hadda aamusan misana rajo ka qaba in xukuumadda cusub ay ka mid noqdaan ayaa la filayaa in la arko iyaga oo mucaarid isku bedelay oo dhaliilaya habdhaqanka iyo siyaasadda madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sida caadada, xildhibaanada ayaa murashaxa kasta waxa uu ka ballan qaadaa marka uu galayo ololaha doorashada inuu kusoo dari doono dowladiisa, xubin muhiimana ka siin doono. Hase yeeshee waxa ay mucaarid isku bedelaan marka ay ka waayaan ballanqaadkaasi madaxweynaha, sida horay u dhacday madaxweynayaashii ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad la socotaan. Maraakiib lagu helay inay ku xadgudbeen biyaha Soomaaliya ayaa lagu daray liiska madow, kuwaasi oo laga leeyahay wadamo ku yaala qaaradda Yurub. Maraakiibta Spain iyo Faransiiska ee dhowaan lagu helay iyagoo si sharci darra uga kalluumaysanaya badweynta Hindiya ayaa lagu daray liiska madow kadib markii dhowaan hay-adda Blue Marine ay kashiftay boobka ay ka wadaan maraakiibtani badweynta Hindiya. Guddiga badweynta Hindiya ee loogu yeero IOTC ayaa sheegay in maraakiibtani lagu helay inay si sharci darraa uga kalluumaysanayeen aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Soomaaliya, iyagoo aan wax ogolaanshiyaha ka soo qaadanin dowladda Muqdisho. Warbixin ay soo saareen guddiga IOTC ayaa la sii daayay intii lagu guda jiray kalfadhiga 26aad ee Seychelles. Sida ay sheegtana hay-addu, jariifka nuucani oo kale ahi waxa uu dhibaato aan lasoo koobi karin u geysanayaa badweynta Hindiya iyo dadka ay noloshoodu ku tiirsan tahay ee kasoo jeeda biyahaasi. Maraakiibta kalluunka ee Faransiiska iyo Spain ayaa 97% waxay jariifka sharci darrada ah kalluun uga qaataan aada u fara badan biyaha Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena ka jilaabta dalal kale oo ku yaala badweynta Hindiya, inkastoo ay ugu daran tahay Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta soo baxday. Guddigani la yidhaahdo IOTC waa hay-ad dowladeed oo loo igmaday inay ilaaliso kheyraadka kalluun ee badweynta Hindiya, iyagoo sidoo kalena kor u qaada isticmaalka farsamooyinka kalluumaysiga ku habboon ee badda. Guddiga ma sheegin tirada maraakiibta la mamnuucay, balse waxay soo jeediyeen in dhammaan dadka wata calamada labadani dal aan dib dambe loo ogolaan doonin inay ka kalluumaystaan aagga laga mamnuucay. Liiska madow ee lagu daray maraakiibta Spain iyo Faransiiska waa mid khatara oo aan u ogolaanaynin inay dib u soo galaan badweynta Hindiya iyo biyaha Soomaaliya, iyadoo guddigaasi ay awood u leeyihiin in ay badda ka kormeeraan ama ay la socdaan sharciyada ay soo saareen. Guddigani caalamiga ah ayaa waxay sheegeen in markab kasta uu ka babanayo calanka Spain amaba kan Faransiiska inaan laga ogolaan doonin inuu soo galo biyaha laga mamnuucay, kadib markii lagu helay inay qaab sharci darra ah kalluunkii ugu faraha badnaa kaga jallaabteen badweynta Hindiya, Soomaaliya haba ugu darnaatay, iyagoo aan wax ogolaanshiyaa weydiisan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo goor aan dhoweynba dalalka reer Yurub ayaa si sharci darraa u xaabsanayay kalluunka Soomaaliya, iyagoo usoo dirsada maraakiib waaweyn. Waxaana sidoo kale jira warbixino daaha laga qaaday oo sheegaya in maraakiibtu ay dalalkooda kasoo daabulaan sunta ama qashinka, sidoo kalena ay iskaga gediyaan biyaha Soomaaliya ka hor inta aanay kalluunka gurubsan. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer ayay arrintani ka hadashay, hase yeeshee ma lahan wax awooda oo ay kaga hortagto kalluunka sharci darrada loo guranayo iyo kheyraadka kale, maadaama Soomaaliya aysan lahayn ciidan bad oo awood u leh inay dul meermeeraan biyaha dalka. Dowladdii hadda xukunka bannaysay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ayaa ku guulaysatay in ay joojiso wixii loogu yeeri jiray la dagaalanka burcadbadeeda ee ka socday Soomaaliya, kaasi oo la sheegay inuu ahaa mid loogu soo hoos gambanayay si loo qaato kheyraadka ku duugan biyaha Soomaaliya. Howlgalkaasi oo ahaa mid Midowda Yurub hoos tagayay ayaa maraakiibtooda ay u ogolaayeen in ay iska gurtaan kheyraadka Soomaaliya, iyadoo loogu yeerayay howlgalka mid lagula dagaalamayo burcadbadeeda Soomaalida oo kol hore bilaabay in ay iyaguna ka hortagaan maraakiibtaasi guranaya kheyraadka, iyadoo markii dambe si weyn ay ula dagaalameen reer galbeedka. Dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaana horgeysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inaan wax waqtiya lagu darin lana saaro howlgalka loogu yeeray la dagaalanka burcadbadeed oo ay sheegtay dowladdu inaanay wax faa'iidaahi ugu jirin dadka Soomaaliyeed. Inkastoo guddigani ay mamnuuceen maraakiibta laga leeyahay Spain iyo Faransiiska, haddana wadamadaasi ma ahan kuwa ugu badan ee ka jilaabta badaha Soomaaliya, waxaana kaalinta koowaad ku jira dalalka qaata kheyraadka badda ee Soomaaliya sida kalluunka iyo waxyaabaha kale, dowladda Shiinaha oo maraakiibteedu ay si tira beel ah u gurtaan kheyraadkaasi. Laakiin maraakiibta Spain iyo Faransiiska waxaa dhowaan lagu kashifay warbixin ay soo saadhay hay-adda la yidhaahdo Blue Marine, taasi oo wax ka qorta arrimaha badda, een sheegtayna in maraakiibtaasi ay si ogolaanshiya la-aana u gurteen kheyraada ku jira badweynta Hindiya. Shiinaha waxaa la sheegay in maraakiibtiisa isaga ay si hoose heshiisya ula galeen hay-ado ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo laaluush ka qaatay una fasaxay siiyana sidoo kale sharci been abuur ah oo ay kaga kalluumaysan karaan biyaha Soomaaliya, si iyaguna ay malaayiin dollar oo laaluusha uga qaataan maraakiibtaasi ama hay-adaha iskale. Waa tahay saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxa Bangiga Adduunka ayaa ka wada hadlay xoojinta wada shaqaynta ka dhaxaysa hay-adaha deymaha bixiya iyo madaxda federaalk ee Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya siin doonaa 100 milyan oo dollar 12-ka bilood ee soo socda si wax looga qabto arrimaha mudnaanta u leh dowladda, sida ay sheegtay agaasinka Bangiga Adduunka Mr Christina Svensson. Christina ayaa waxa ay ku ammaantay madaxweynaha sida ay uga go-an tahay in uu dib u habayna ku sameeyo maaliyadda dalka, korna loo soo qaado dhaqaalaha, iyadoo xoogga la saarayo wax ka qabayashada kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha mudnaanta leh. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda ay ka go-an tahay horumarinta adeegyada bulshada iyo shaqa abuurka dhalinyarada, isagoo ku booriyey Bangiga Adduunka inuu gacana ka geysto casriyeynta hanaanka shaqo iyo adeega dowladeed ee federaalka Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa horay u ansixiyey xirmo lacageed oo dhan 385 milyan si loogu caawiyo dhibaatooyinka ka jira dowladaha Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo sidoo kale Koonfurta Suudaan. Lacagahani waxaa sidoo kale qeyb ka ah in wax looga qabto abaaraha iyo xaaladaha biniaadanimo ee xilligani ka jira gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo hadda u baahan kaalmooyin degdega iyo in gurmada dheeraada loo sameeyo dadka ay abaaruhu halakeeyeen ee ku sugan qeybo ka mid a waddanka Soomaaliya. Waxaa maanta si rasmiya uga bilowday waddanka imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, kaasi oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay u fadhiisteen 35,000 oo ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jabinaysa dugsiga sare. Imtixaanaadka ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ku wehelinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdulaahi Carab, iyadoo uu Rooble u qeybiyey qaar ka mid a imtixaanaadka ardayda. Ra-iisul wasaaraha ayaa ardayda imtixaanaadka galaysa, bahda waxbarashada iyo cid kastoo imtixaanaadka gacanta ku haysa kula dardaarmay inay u hoggaansamaan shuruucda imtixaanaadka oo waqti badan la geliyey. Sidoo kale waxa uu guul u rajeeyay dhammaan ardayda Soomaaliyeed, isaga oo soo xasuusiyey inuu mustaqbalkoodu gacantooda ku jiro, loogana baahan yahay inay maantay sii diyaarsadaan sida uu mustaqbalkoodu u ekaan doono iyo kaalinta ay noloshu ka geli doonaan.
Wuxuuna ardayda u rajeeyey guul iyo inuu Eebba u fududeeyo imtixaanaadka. Runtii maantay farxad ayay ii tahay inaan daafuro imtixaanaadka fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaan leeyahay Allaha idiin fududeeyo, waalidka idinku soo tiiriya tacabeelay in aad ka warhaysaan macalimiinta wax idinsoo bartay meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Roble. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhane. Nabadgelyo.